Markaan qiimeeyey ee eegay xisbigaa Waddani, wax aan is idhaahdo waxbaa laga dhegaysan karaa oo had iyagu siyaasad iyo mabda' bay ku adag yihiin. Laba nin baan ku arkay, saddex nin allayla, saddex nin. Waa Cabdiraxmaan Ciro, Ismaaciil Yare oo Ismaaciil Faqashu taqaanin, iyo Cabdiqaadir Jirde. 100 nin baa saa inoo dhex wareegaalisanaya, marba dhinacu yaacaya. Maxaad ka rumaysataa? Shalay buu kuu ammaanaya kan oo kugu lahaa laytal khadarka laynoo soo diray ee dalkan danta oo ahi waa hebel hebel hebel, hala doorto. Maalintuu xilka waayena xaggan uu cararo, wuxuu yidhi waa balaayo ku dhacday, waa ehlunaar, waa shaydaan laynoo soo diray, war ka yaacay. Maxaad markaa, Ilaah baan idinku dhaarshay shacabow, ka dhegaysataan? Markaan qiimeeyey ee eegay xisbigaa Waddani iyo ururkaa Kaah, wax aan is idhaahdo Kaahaba ii dambeeye Waddani, wax aan is idhaahdo waxbaa laga dhegaysan karaa oo had iyagu siyaasad iyo mabda' bay ku adag yihiin. Laba nin baan ku arkay, saddex nin allayla, saddex nin. Waa Cabdiraxmaan Ciro, Ismaaciil Yare oo Ismaaciil Faqashu taqaanin, iyo Cabdiqaadir Jirde. Saddexdaa nin, ninka la yidhaahdo Cirana weligii Kulmiye ma gelin, UCID buu ahaa, markii dambena Waddani ayuu hoggaan ka noqday. Maalin qura siyaasadda Kulmiye intuu halkaa inoola soo istaagay ma odhanin Kulmiyaa laytal Khadar ah, Kulmiyaa dalka u dan ah, inama odhanin. Marka wax kasta oo uu maanta xisbiga Kulmiye ku dhaliilo, wax kasta oo uu yidhaahdo anaa kaga wanaagsan, waynu ka dhegaysan karnaa. Sababtan uga dhegaysanaynaana waxa weeyaan dee ilaa iyo weligii wuxuu ku adkaa, ilaa iyo maalintuu siyaasadda soo galay, maalin qura dee Kulmiye inooma ammaanin. UCID buu ka soo bilaabay, markii dambena Waddani buu guuray. Maantoo dhan hadduu inagu akhriyo Kulmiye siyaasaddiisu qaranka danuma aha, Kulmiye waa xisbi xun, Kulmiye, yani waynu ka rumaysan karnaa, yani waynu ka qaadan karnaa. Sababtan uga qaadanaynaana waxa weeye dee maalin qura siyaasadda Kulmiye inooma ammaanin, kamana mid noqonin. Ninka la yidhahdo Ismaaciil Yare udub buu ahaa, maalin Kulmiye ma dhex istaagin, markii dambena Waddani buu noqday. Maalin qura inama odhan Kulmiya dalka danu ah, intaaba Kulmiyuu ka soo horjeeday. Maantana hadduu sii wato hawshiisii oo yidhahdo Kulmiya danu ma aha, dee wayna ka dhegeysan karta, waayo shalay maynaan arag isagoo inagule Muuse Biixa laytal khadara, shalay maynaan arag isagoo Kulmiya laytal khadara, shalay maynaan arag isagoo dalka Kulmiya danu ah, maynaan arag. Marka maanta hadduu halkiisii ku adkaysto inagu yidhaahdo Kulmiya dan uma aha, waynu ka qaadanaynaa, waayo dee mowqif buu leeyahay uu ku adag yahay. Ninka mowqifka ku adagna anu nin ragaanu aqaanaa. Ninka la yidhaahdo maxay Cabdiqaadir Jirde, udubtu Waddani waxba ugama dhexayn, isna maynaan arag isagoo Kulmiye xambaarsanoo leh Kulmiyaa Ilaahay dalka u soo diray, Kulmiyaa haliyey ah, Muuse Biixi maxaa la yidhahdaa haliyey ah, Siilaan yaa haliyey, dee weligii maynaan arag. Mowqif siyaasadeed buu lahaa, xisbi Udub la yidhahdo ka tirsanaa. Xisbigii markuu baaba'ay ee la waayena Waddanigaa siduu u noqday, isagoo oo Kulmiye ammaanaya iyo isagoo Kulmiye inoo xambaarsan midna maynaan arag. Saddexdaa ninba waxay bulshada la soo hor istaagaan waa laga qaadan karaa. Mowqif siyaasadeed meeshuu la gaadhaba ha la gaadhay, mowqif siyaasadeed oo waddo haysta ayay leeyihiin. Inta soo hadhay wax allaala iyo waxaynu ka rumaysan karnaa wada halkaasay u go'een. Halkaa haddii loo yeedho iminkadaasaan idiin hubaa, haddii qaar kuwa ugu qaylada badan la yidhaha kaalay wasiir Heblaaya lagaa dhigay, inuu isagoo Kulmiye xambaarsan oo inagu Ilaahay baa Muuse Biixi dalka uu soo diray aynu arkayno, waa xaqiiqtaas. Iminkadaasaan idiin hubaa. Wax allo waxaynu ka rumaysan karno iyo waxaad ka dhegaysataan midna yaysan jirin. Waxaa la yidhi mawd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. In ummaddani wada xildoon tahay, jiha siyaasadeedoo ayda ku wadda aanay jirin, halkanay ka dhowdahay ama maanta halkanay ka soo dhowaatay, mid waliba markuu raajiciye raajiciye, kuwa ugu dambeeyey imika soo yaacayay waa waxa weeyaan maxaa la odhan jiray, waa rafadkay rafadaysay, mid waliba rajuu qabo wax isla baraa lagu yeedhaya. Markii laysu yeedhi waayey ayaa ninkii rag ahaana Mowqifkiisii xisbinimo kusii adkaystay oo uu weli ka laalaadaa oo uu, maxaa la yidhaahdaa, xisbinimadiisii Kulmiye sii joogay, kii kalena cararooyin malaa xaggani ka soo dhawaatay. Saasunbay u jahajahaynayaan, marba dhinac inoogu yaacayaan oo inoogu dhaafayaan. Ujeedkooduna waxa weeyaan: maxaan cunaa, halkaan xil ka helaa, maxaan halkay ka dhowdahay? Mabda' siyaasadeed iyo jiha siyaasadeed oo ay Somaliland u hayaan ama ay u wadaan ma jirto. Mid cadaabta ku guraya hadduu yidhaa xil baan idiin hayaa, way raacayaan. Anaa idiin hubataa, waayo waan arkay, waan arkay oo waan qiimeeyey. Waxyaaba laga khajili jiray baa jiray. Shalay nin halkan la soo taagnaa xisbiga Kulmiye waa sida, xisbiga Kulmiye waa caynka, Muuse Biixi waa mujaahidkii dalka xoreeyey, Muuse Biixi waa sida, oo haddana maanta halkan ka caytamaya. Yacni in khajilaadii dhammaatay, in damiirkii dhammaaday, in shacabkan xataa aan laga xishoonin oo la odhan war shalay baad wax u sheegtay, ma wax kalaad u sheegi karaysa?